Cali, ugu horreyn bal waxaad wax nooga sheegtaa mudaharaadada ka dhacay ceelka Laascaanood. Maxay daaranaayeen bal mudaharaadadaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mudaharaadada haddii dee aan kuu sheego, waxay daaranaayeen, waxaa halkaas ku soo baxay dadweyne fara badan. Bulshadii dee reer Laascaanood baa isu soo baxday. Askar baa ku jirtay, waxgarad baa ku jiray, odayaal iyo aqoon-yahanaa ku jiray. Waxa aanay u sheegeen in maamulka laga malaqbooliyey bariga Sool aanu ahayn wax soconaya, waayo waxay yidhaaheen saddex arrimood buu dee ku socdaa maamulku. Wuxuu ku socdaa: kow, waa dhaqaale; laba, waa inuu noqdo maamul dhisan oo laysku hadlayn karo; saddex, waa inuu amni sameeyo. Saddexda midna ma hayna bay yidhaaheen. Sidaa awgeed dadku waa Somaliland, Somaliland weeye. Sidoo kale waxay sheegeen inay ahaayeen dad haysta dhaqaale haysta oo dowlad haysta oo maamul haysta oo waxbarasho haysta oo haysta ammaan iyo nabadgelyo haysta oo intaba laba damaanad qaaday bay dee ahaayeen. Waxay sheegeen in raggii danta lahaa ay geyeysiiyeen bulshadii inay inba meel ku tuuraan, in habeen walba loo hanjibo, in qoriga, in shiqilka qori laga geliyo, in dukaankii la arko la yska boobo, in gabadhii la arko la kufsado, in waxaa iyo dee wax la mid ah. Waxay dadku yidhaaheen ma qaadi karo, ma qaadi karo. Cashuur baa laga doonayaa baa layidhi. Waxay yidhahdeen wax cashuur laga bixiyo dee anagu ma hayno. Dadku masaariif bay laayihiin. Maadaama dadku masaariif laayahay, dee meeluu cashuur ka bixiyo lama hayo iyo meeluu ka keeno midna. Sidaa awgeed bay dadku isugu soo baxeen, mowqifkoodana u caddeeyeen, sheegeenna inaanay ku hoos jiri karaynin maamulka ninka lahaa Firdhiye iyo shuftaduu soo urursaday, shuftada iyo gabraaratada uu isugu keenay meesha kusii hoos jiri mayna bay yidhaaheen. Dadka iyo dalku waa Somaliland, 100% bay ku celiyeen. Waana ka hoos baxaynaa bay yidhaaheen, waana la dagaalamaynaa bay yidhaaheen intaba.
Maxay tahay bal tallaabo uu qaadi doono maamulka Firdhiye ee arrintaasi ku saabsan?
Maamulka Firdhiye wuxuu qaadi karaa ma jiro. Waa maamul ictisaama oo dhiig miirato ah oo dad shisheeye u shaqeeya oo doonaya inuu meesha caynkaasa ka shaqaysto, inuu isagu ka shaqaystuu doonaya. Taana dadki way diideen, waanay runtana way u sheegeen, waanay u badheedheen, iyagoo haan walba leh ayay si cad u sheegeen. Waxaanay sheegeen inaanay u dulqaadan karin boobka iyo dhaca habeen walba ka socda iyo dilka macno la'aanta ee ka socda Laascaanood, inaanay qaadanaynin oo aanay ka degaynin oo aanay yeelaynin bay dee sheegeen. War isku keenseegelina dee ma jiro. Taa teeda meesha Buuhoodle la yidhahdo saasoo kale iyana ka jirta, dhowaan bay qarxaysaa iyana.
Waayo, dhinaca Somaliland maxaa u qorshaysa bal ee arrimahaas ku saabsan?
Waxaa u qorshaysan dee waa u gaar. Hadda dee anigu halkan ka sheegi maayo, laakiin waa xukuumadoo iminkaba dee xidhiir bay la leedahay dadka oo kuwaa buuqaya qaylinayaaba dee isku halleyn bay qabaan yaan ku odhan karaa.
Warar baa sheegaya inuu soo baxsaday ninkii faafiyey codkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintaas maxaad ka ogtay balan?
Arrintaasu way jirtaa. Ninkaa iminka dee magaciisa hadda sida lay sheegay wuxuu ku jiraa meel ka dhexdhexaysa, xaggaana wuu ka yimi, xaggan suke ee matalan dhulka maamuladu ka jiraanna ma soo gaadhin. Matalan inta uu soo gaadhayo Caynaba oo la sheegay inuu saacadahan gudahooda kusoo beegan yahay. Inta ka horeysa magaciisana sheegi maayo, baahinna maayo. Sida lay sheegay, dadaan la xidhiiday waxay ii tilmaameen inuu ninkaasu ahaa xogeyntii beesha Jaamac Siyaad iyo Garaad Jaamac laftiisaba. Waxaa la sheegay inuu lacag $300,000 gaadhaysa oo lagu soo ururiyey dibadda laga soo diray badideeda oo qaadhaankii garaadku ku baaqaya ay ahayd uu soo qaatay. Waxaa kaloo la sheegay inuu dhammaan sito wax allaale wixii certification ahaa Garaadka iyo maamulkaba. Intaa lagu wada hadlayey waxaa la sheegay inuu dhaatadaana sito. Waxay ku eedeynayaan inuu arrintaa ka dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada, ninka la yidhaahaa Faratoon. Faratoon iyona Cabaashay dee ku eedeynayaan iyagu, laakiin ninkaasu wuu soo ambabaxay, waana war jira, waana dhab, waana xaqiiq, waana la hayaa. Dhowaanna haddii Eebba idmo saacadaha soo socda ayaa warkiisa oo rasmiya la helaya. Sidoo kale maba ahayn bada guruuba, waxay ahayd hadal uu duubay oo isagu uu duubay oo garaadku ugu talagalay inuu markaa guruub u diro ayuu hadalkii duubay. Markii uu duubay dhammaystirayna wuxuu geliyey guruubkii, codkii buu baahiyey. Markaa saas ayaa lagu soo qarxiyey garaadka.
Nin dhalinyaro ah oo caawa ka hadlayey gudaha magaalada Ceerigaabo wuxuu sheegay in badiba beelaha halkaasi dega ay yihiin marti edab daran. Ma isleedahay hadalkaaga u dhegeystay ninkaa dhalinyarada ahay?
Hadalkayga horta dee anigu ereyga edabdarre ma isticmaalo oo dee maan odhan, laakiin ninkaasu si dee marka wixii horta dee hadalka bini aadamku yidhaahaa dee wuu wejiye badanya, laakiin nuxur buu leeyahay. Ereygaa edabdarrada ah uu leeyahay marti edab daran bay ahaayeen, runtii meesha kuma jirin. Ninkuna nin dhalinyaro da'yar buu ahaa, muuqiisaan arkayey. Laakiin waxaan ku raacsanaa in Ceeri Gaabo la kala yeesho way wanaagsantaha, waayo buuqeedii iyo wareerkeedii baa dami waayey. Waxaan leeyahay dadka meesha jooga ee qariibka ku ah uu inankaasu sheegayo in ay meesha si wanaagsan u joogaan. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu wuxuu ka soo jeeday meesha Muuse Ismaaciil. Sababtaan ugu raacsanaya waxaa weeye dadka Ceerigaaba jooga, weliba kuwa Habar Jeclo, waxa laale waxay ka yihiin ma jirto, waxa laale waxay ku soo kordhiyaanna ma jirto, shar iyo khayr midna male. Xataa in iyaga laga soo saaraa wallaahi anigu aan jecelaha, laakiin ninka dhallinyarada aad baan u hambalyeynaya, si wanaagsan oo raganimo lebu dee u hadla, waan taageersanaya. Anigu hadalka lama walaaco. Waxaana fiican raggu haddii uu nabad ku wada ooli waayo inuu isgacan geliyaa waa sharci, ama beel ha u isticmaalo ama weji dowlad ha la isticmaalo, wixii la doonaya ha la isticmaalo. Ceerigaaba haddeer siday ku jirtaa si maaha, si allaale si ay tahay ma jirto. Sida inankaasi u hadlayo unbaa daweyn kartaa, oo taasoo lagu dara ficil ayuunbaa. Waayo ma aha anigu inaan leedahay hala sameeyo, laakiin ka baaqsan mayso, waa qasab sanka looga daloolaa in layskacan geliyaa, waa qasab. Haddii si caadi loo wada ooli waayey, ciddii la doonaha laga taagrarooda, anigu odhan maayo cid gaara laga taagroonaanaya, ciddii la doonaha laga taagroonaadee, waxa weeyaan in laysgacan geliyaa waa fiican tahay oo wixii ay ka maarmi weydo lagu daro. Dee qoladan uu leeyahay uu magacaabayna waxaan leedahay in sida dadka kale ee magaalada lagu soo dhaweeyey u joogaan u jooga, haddii dee ay suuroobi weydo oo ay ka badan weydo oo waxaa loo dhaafaa waa sidaasuun. Xalay waxaan hadalkayga ku jirtay intaanan ka bixin, laba qolaa dee Ceerigaaba sheeganayo, qolina way hurudaa, dee qolina way soo jeedaa. Waayo caawa nin baa meel wuxuu ka lahaa ciidan isku dhafaa loo dirayo Ceeri Gaabo oo Dhulbaante iyo Warsangeli isugu jira, howlna way ka qabanaya toddobaadkan, waana qasab, waa runtii ma beeninayo. Waxa weeye labada qolo dee midna waa hurdaa, midna wuu soo jeedaa. Mid waa hurdaa oo wax allaale wuxuu kala ogyahay ma jirto, midna waa soo jeedaayo wax allaale waxa dhulka ka yaalaaba ma jira, waa diyaar. Marka waxaa leedahay dee fadhiga ha laga kaco, ha la diyaargaroobo, hawsha ha lagu dhaqaaqo ayaan anigu leedahay oo aan farayaa ciddii Ceerigaaba daray ka haysa weeye.
Dadka iska jooga ee aan shar iyo khayrka toona lahayn, xitaa kuwa waxaan codsanayaa in inanka hadalkii inankaasu sheegaya lagu daraabaan dee anigu ka wanaagsan inay iska joogaan.
Sida la og yahay, Ceerigaabo waxa wadega beelo badan oo Daarood leh, Isaaq leh, oo Soomaalida kale leh. Miyaanu hadalkan meel ka dhac ku ahayn beelahaas?
Meko ma aha. Dadku haddii ay waxba biirin waayaan, hadda nin kale waan weeraraya Ceerigaabo, waa nin macquuloo la qaadan kara hadalkiisu, waayo ninku hadduu ku yidhaahdo anigu colaad ba iga go-an, waa raganimo. Ninka hadle ee yidhaahdo dee ana waan isdifaacaynaayo waa ismudanahayna, waa raganimo. Dadka aan midna ahayn ee aan meesha waxbaba ka ahayn ee culayskun ku haya, dadka noocay doonan ha noqdeene, labada ciddaa weeraraysa iyo ciddaa isdifaacaysa dee meeshaa isku arkeen. Dadkan kale looma baahno, waa xaabe, xaabadu meeshaa ka baxdo ayaan leeyahay. Marka waxa weeyaan uun horta arrinkeedu saasuu tegayaa. Bal hadda qayb kalena waynu ku noqon doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.